Wallaahi telefoon islaameeda ka wacaa hadaa u dambeysa gabar baanbaas la-aan waaya dhahay. Telefoon islaameeda ka wacaa markastaba hadday iga xanuunsato, hadday baahan tahay kulli.
Ha.
Eelaa Geedfado.
Ma eelayata?
Haa.
Eelaygu meeqa jufay u kala baxdaa?
Wallaahi ani qabiil saas uma kala aqaanin, qaxootiga la qorishta ku koray Nairobidan la igu horeysay. Geedfado iyo wuxuu u kala baxaa Bohoraad, Leysaan way jirtaa, Lugaa way jirtaa, markaas marka.
Ha. Ha, qabiil koos kale raxweyn kala waay. Waayahay. Yaa ku guursaday?
Abtii awal horey anoo 17 jir ahaa familka nin igu dareen oo cidda leh ninkii laba gabdhooda u dhalay. Gabar way iga saqiirtay, gabarna way ii joogtaa, waa hadda 5 jir. 2017kii daba dhammaadkiisay ahayd. Gabadhii markii ninkii kala tagnay kadib gabadhiis waa maanta 6 jir. Maalintaa kala tegaynaana biil ugu dambeysa taas. Daraad waabacay waa la hadlay, waxaan dhahay gabadha maanta waa 6 jir, waxbarasho u baahan tahay. Waxaan dhahay dugsiyo waxay u baahan tahay, haddee sakaraadaysa nafta ka sii baxaysa ilama soo hadli kartid way dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kadib ani intuu saas dhihin ka horena waa shaqaysan jiray, magaalada Nairobi iskaga jiray, guriga cunto u karin jiray, bishii 15,000 ku qaadan jiray.
Ha.
Kadib ninkan hadda abgaalka magaalada Nairobi isku baranay, familkiyaa baray, waa isguursanay. Kadib gabaraa u dhalay, meel u dejistay, gabaraa u dhalay, laba qoli fadhiya u deganaa. Hadda bishii sideedaad uu i furay, wuxuu dhahay sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaada guriga degantaa, wixii ka dambeeya ani shuqul kuguma lihi, ee gurigana waa ka baxe, saddexdaas biloodna biilkaada iyo raashinkeedana waa ku siinaa wuu dhahay. Fahantay?
Haye. Haye.
Aa degantahay saddexdii bilood bishii sagaalaad bisuu adeeg noo keenay. Taariikh 6 markay ahayd bishii sagaalaad aa biilna igu dambeeyey. Bishan hadda tobnaada maanta 15 ay maraysana wax raashin la iisoo dhiga male. Lacag biilna taariikh bishii sagaalaad taariikh 6 aa igu dambeysay. Meherkeeda wuu isii 20,000 oo keen shilin u ahaa. Hadda meherkii aa biilanooya iska cunooya ku joogaa guriga. Saaka ninka guriga lahaa uu ii imaaday, wuxuu dhahay taariikh 25 alaabtaada waxaada kala bax gurigan, ma fahantay?
Ha. Meherkaaga 20,000 oo ka shilin waxay u dhigantaa $150.
Haa, wuu isiiyey meherkeyga.
Okay. Telefonkiisa horta inaa isu dirto waan rabaa ninkaas waa kow. Kelida gurigaa ku dhiganta meeqa waay?
Guriga hadda aa ku jiro waa laba qol fadhi, 20,000 aan ku deganahay.
Waa $150. Waaya.
Dollar ma aqaan.
May tusi kartaa cunugta, may tusi kartaa?
Haa, waa ku tusi karaa cunugta.
Wiil mise gabar?
Gabar waaye.
Haye, tus.
Kaamirad intee laga gediyaa?
Maya, waxba ha gedina, ag istaag. Adoo soo jeeda waxaa dhimana. Iyo wax naga halaabin.
Kolka waa ilmihii. Taayarta waaye, nalka ma ogolo, taasna tii weyneed waaye aabeedi dhahay
Aawe, waa ku xiranta kaamirada, ku xiranta kaamirada, ku xiranta. Haa.
had ma aragta?
Tus. Haa, masha Allah.
Waa taayarta. Taasna waa tii aabeed hadday dhimanayso waxaa isoo wicin dhahay waaye.
Meeqa bilood waa tan hoose? Haye, tan yartaa meeqa jir waaye?
7 bilood ee dhalantay abti, fadhi besay taqaanaa.
Haa, haye, iska xir marka. Haye, iskaga tag marka meeshaad fadhiiso. Haye. Marka bishii waxay kugu noqonaysaa isgaa ku dhiftay 20,000 bishii. Okay, so, okay, 20,000
Daahir, 20,150 way ka badan tahay.
Kenya shilling. Okay, haa, waa ka badanta. Waaya, teleefonkaaga yeeri.
07.
07.
Diyaar miya?
07.
08.
0 07 08.
83.
83.
70 47.
70.
47.
Okay, Waxaa waaye 0708837047 miya?
Haa, saas waaye.
Ay, ku dhaaf Ingiriis, Ingiriis ku dha mar kale.
0708837047.
47, okay. Maxaa kugu qoran?
Firdowse Xasan.
Waxaan weyn eelay, weyn eelay Nairobi. Okay. One minute. Annaga hadda xilligan kuma jirin sadaqa aruurin, laakiin ilmahaas sakiirada awgood dadka wax ku weydiinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa faatixada loo akhriyay gabadhaas iyadii labadeeda cunug hadday isaga dhalatay qaxootiga, inuu Ilaahay waxay jeceshaa siiyo, wax allaale waxay jeceshahay. Cabdullaahi soo qabta kulleytaba. Ilmahaas yarka ah ee sakiirada ah ayaa xanuunka ugu weyn ah ee bannaanka dayacmaya iyo gabadha umusha ahba. Waayahay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Faataxada loo maro marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waxaan isku daynaa inaan ku siino biilka 2 bilood ugu yaraan.
Sax.
Ma imaan kartaa?
Haye abti, insha Allah. Haye abti, insha Allah.
Nambarkeeda soo qora qof kastow, waxaa ugu diri karta ugu dir, oo jooga Kenya oo jooga qurbaha.
Laakiin Dairow, ninka nin xun maba ahaba hadduu meherkeedii siiyey intay cudada ku jirtana uu ka bixinayay tirada.
Waayahay, nambarkeeda waxaa weeye 0708837047. Waxaa laga wadaa waxaa weeye 0708837047. Qof allaale qof karta Biblekaygu soo diri kartaa, intaan ugu sii diraya anaa u tuuraya. Qof karta MTV plus.
Daahir, hadda waxaa umalaynaya wax loo diraya umalaynaa, bal weydii. Waxaa usoo duceeya.
Ukaadi, ukaadi manaali, habar ukaadi, hal mar ukaadi, habar ukaadi, muud gala.
Haya.
Aan wanaajiye hal mar sugo, aan wanaajiye hal mar sugo. Waayahay, waayahay, waayo waa ujeedaan, qof kasta koonis oo diri karaa waa loo saaraa. Waxaa u diri kartiin koonis dira hadday idin la tahay. Bal sug or dadka amaysan rabin in la caawiyo. Sug hal mar aan fiirshee, aan bool u dhigo. Sug hal mar.
Haa, maya, ani waxaan qabaa mataqaanaa, Dairow.
Qosolka ha la caawiyo, ooyinta xilligan waa late. Qosolka ha la caawiyo, ooyinta waa late.
Daahir.
Usug, usug Cabdullaahi. Qosolka ha la caawiyo, ooyinta waa late. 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 Annaga lafteena oo iska sheekaysanayno, sheekaa noo socotay, laakiin qof maskiin oo umulo oo gaajoon oo na dul taagan yaa noogu daran. Waayahay, hala caawiya loo codiyey. Waayo, nambarkayga basiga waa taqaanin, Bibleka waa taqaanin, seelaha waa taqaanin, nambarkeedana waa kanaa. Qofkii u baahan waa loo yeerinayaa. Fiiri, lacag baan lagugu soo diray hadda, lacag ma ku soo dhacda? Fiiri.
Guriga aa ku jiro waa nadwaag la'aan, message iima soo dhacayo.
Ya.
Guriga aa saaranee nadwaag la'aan waa, message iima soo dhacayo. Ilaa banaanka aa ka bixi noqone.
Okay, waaya, gabadha waa taasaa. Haye, yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya dar Ilaahay? Yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya dar Ilaahay?
Abti, hadda hadaa is dhaho, fiiri abti, hadda hadaa is dhaho wac cunugta markay caanaha ka go'aan aa dhaho wac, telefoonkiisa koolka caadigana balooga iga saara, WhatsAppkana balooga iga saara, telefoon islaameeda ka wacaa markay cunugteeda baahanta camal.
Wallah.
Wallaahi telefoon islaameeda ka wacaa. Hadaa u dambeysa gabar baanbaas la'aan waaya dhahay, Telefoon islaameeda ka wacaa markastaba hadday iga xanuunsato, hadday baahan tahay kulli.
Haa. Maya, ninka birta ay imaan ninka ma fahamto.
Hay,
Daahir wey.
Dadka waa yaqaanaan, dadka waa yaqaanaan, habarere, dadka waa yaqaanaan.
Hay.
Keeda ama embeesada keeda fiican keeda ha loogu diro embeesa wixii ah. Wixii embeesada keeda nambarkeedan yeerinayaa waa 07, nambarkeeda waa 0708837047. Wax qof kasta wax awoodo nambarkeeda ugu dir. Qofkii wax awoodo cunuga ilmaha yarkaa kirada guriga ka bixinayo ku dir.